Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Bismillaah. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa qalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa qalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa qalaq. Walaalayaal, waa anigii, waa soo naari dawo oo mar labaad ini dhahaysa waa salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Meel kasta aad joogtiin, dadkay galab u tahay subax, dadkay u tahay, dadkay habeen u tahay, dadkay casar u tahay, maadaama saacaduhu kala duwan yihiin, walaalayaal, waa ini salaamay. Waxaan inii sheegahayaa horta dowladda waa aad baa loogu kacsan yahay. Haddaa runta rabtiin, waxaanad jeclaan lahaydeen in si fiican laynii service gareeyo idinkoo aan waxba qaban oon dowladdii taageerin. Walaalayaal, wax kastaba waxay u baahan yihiin in xagga moraalka laga dhiso dadka. Qof kasta ha ahaado, ama xaaskaaga ha ahaado, ama caruurtaada ha ahaado, ama dowladdaada ha ahaato, wax kastoo xuna dowladdaa u saarisiin. Waree dhahaya, ma waxaa aragteen qof wuxuu mas-uul ka yahay? Qofka mas-uulka wuxuu jecel yahay han weyn buu leeyahay. Wuxuu jecel yahay in la yiraahdo wiilkii qarniga, saasoo saas oo saa, taariikhdaas iyo sameeyey oo taariikhdaas sameeyey. Waxa waaye dowladnimadu iyo shicibku waa wax isku xiran. Marka shicibka Soomaaliyeedow, haddaa rabtiin dowladnimo iyo sharaf iyo ciso middaan iyo mid dambaba in lagu waaro, dowladda taageera. Midada kaleeto, in wax layna siiya ma ahan, in shaqo layna siiya ma ahan, in lacag layna siiya ma ahan oo laynu laaluusho. Waddanka qof laga leeyahay ma jiro. Dad baa waddankan u soo halgamay oo god ugu jira. Dadkaas dad bay ka tageen, caruur bay dhaleen, ama awoowo ha u ahaadeen ama abkow ha u ahaadeen. Ma aragteen wax cise gaara iyo meel gaara? Xoogaa yaro waa laga yaabaa soo dhaweyn gaara, waa ina hebel hebel la yiraahdo. Dadkii waddanka wax u soo qabtay hadda oo maanta qabri ugu jira oo la og yahay, qaar baa warqado u liqay, dhibaatooyin badan baa dhacay, dad badan baa caddaan laayay oo muxuu ahaaye qolooyinkii barotalyankii iyo wixii caddaankii isla socda laayeen. Magdhow la siiya ma aragteen? Idinkaa ini weydiinayaay, caqligu waa inuu shaqeey. Magdhow miyaa la siiyaa bishii? Ma lacag baa la siiyaa? Way mudnaayeen, laakiin dowlad satala oo shicibku la shaqaynahayo oo aqoon-yahanadii ra'yi u keenahayaan oo shicibkii oo ay taageerahayaan oo loo ducaynahayo oo la rabo ma soo marin. Yaa midii Cabdirashiid waa ogeydeen, in yarbay waxaa la yiri bayba jirtayba. Anuu kuma aqliyaysan, laakiin waa dhashay, waa muxuu ahaaye, kuma aqliyaysan midii Cabdirashiid, Allah u naxariistee. Maxamed Siyaad baa ku xigay. 75% dalka iyo noloshu cirkaasay maraysay. Asagaan ku aqliyaystay. Waddanku iskuulluu lahaa, shaquu lahaa. Haddaada adigu dowladkooda faragashan iyo baddaada iyo danahaaga aqabsatid, yaa oo dadka siyaasiyiinta loo geeyo, muxuu howlahooda ay ku ekaadaan, shicibka isma soo gaarahayaan. Laakiin adduunka dhan waxaa ka dhaca marar muxuu cunadu qaaliyowdo, sixir barar baa dhaca, doolarkaa kor aada, marbuu hoos aadaa. Markaas ma dowladdaa lagu eedaynhayaa? Waa may. Mid kasta ligligaad ku dheganaydeen, taasna miinaa daynin ilaa aad markii dambe muxuu ahayd la riday. 75% way saxnay. Waxbarasho free ah, isbitaallo, nimcaa lagu jiray. Laakiin shicibka Soomaaliyeed ma yahay shicib dowladnimo u bisil? Waxba kama naqaano dowladnimo, sababtoo ah dad reer guuraaya baana oo aan maskaxda laga jilcin, oon wax la barin, oon wax la fahansiin, oo haddana qabiil qabiil baan ku salaysanna, oo hadda qabiil qabiilan ku salaysnaane. Qabiil qabiilkii qofka xataa markaas adiga muxuu ahayde raba inuu muxuu ahayde wax kugu qabsado ama muxuu ahayde jaranjarta kaaga gudbo, hadhow dib kuu soo fiirin mahayo. Markaasaa ugu dambaysa. Waxaad arkaysiin wiilasha hadda meediyaha ka hadla, waxay leeyihiin dekadda Hobyo ha la dhiso, haye, waddada halkaasoo halkaas ha la sameeyo.
Haye, xaggaasoo xaggaas wax laga qabto. Soomaali dowladdii ugu dheerayd oo waddanka soo martay xukunka 21-ka sano, qabiil aan ku jirin maa jiray? Qabiilka Hobyo degaa ku jiray, midka muxuu ahaaye waqooyi degaa ku jiray, midka koonfur degaa ku jiray, wasiiradaa lagu wada jiray, saraakiishaa lagu wada jiray. Markaas waddanka haddaad wax u qabanaysiin ama Hobyo dekedeeda la dhisahayo, maxaad u qoran weydeen mashruuc? Aawase raggii haddii la qoray projectigii dekeda Hobyo oo ama dowladdii Cabdirashiid ama tii muxuu ahda Aadan Cadde ama tii muxuu ahaaye ii sheeg Maxamed Siyaad aad dalbateen jidad iyo muxuu ahaaye aad dalbateen, aawa? Ma haysiin nuqulkii, koobigii ma haysiin? Mise maanta o dhan waxaa rabtiin inaad af ku baryootantiin? Waxaa la rabaa markii adigu aad gobol aad iska soo sharaxdid ama xildhibaan aad noqotid, inaad gobolkaagaas aad ka timid wax u qabatid baahidiisa. Xariggii isku xirahayay gobolkaas iyo dowladda waa inuu qofkaasu ahaado. Haye, maxaa halkaas looga baahan yahay? Enotoget. Haye, waxaa la Jabaanku markay wax qabanahayaan hal tablo, maxaa dhahdiin midda maxaa la yiraahdaa, ay suraan derbiga. Ha, tavlada ay derbiga suraan, halkaas xabo waxa weeye waa hadafka ay leeyihiin. Markay halkaas xabo dhammeeyaan bay haddana mid kala suraan, waa marba mid. Marka waxa weeye, walaalayaalow, waa idinka hadda dowladda eedaynahayee oo dhahaya Hobyo dekedeeda iyo airboorka waxbaa lagu kacsanaya hadda la dhisayo iyo waddada xaggaa. Dadku shala ma dhalan, dowladdana waa lagu wada jiray. Ama qof hayna kugu jiro, ama laba hayna kugu jirto, ama saddex hayna kugu jirto, maxaad wax u qaban weydeen markaas? Soo qalad maahan. Ayaan waxaan arkaya wiilka South Africa ka hadlayo, xagga waa mugdi, Kaaraan ma dhisna. Ma ahan. Aaway laba madaxweynaha soo martay oo gobolka Banaadir kasoo jeeda, maxay wax u qaban waayeen? Sababta qofkan loo eedeynayo maxay tahay hadda yimid? Qof walba waa inuu gobolkiisa fiiriya. Wadamadan aan joogno, qof baa wuxuu noqonayaa caan, lacag buu helahayaa. Markuu lacag helo, meeshuu kasoo jeeday oo awoowayaashiis ku dhasheen buu horta wuxuu ka dhisahayaa wax dadka anfaca oo taariikh, ama beer buu ka samaynahayaa ama wuxuu ka samaynahayaa kaniisad. Waa meesha annaka hadda masaajidka oo kale aan dhahno waa Gud hus, Ilaahay gurigiisii baan dhahnaa, soo maahan? Rabbi gurigiisii. Ama kaniisad buu ka dhisahayaa, ama meel goodh ah oo dhalinyaradu ku ciyaarto, ama meel isboorti. Marka waxa weeye, haddaad inta Xamar wada timaadiin oo ku ururtiin sidii shinnidii, nin walbaba halkaa dowladda ligliga ku dhago yaa dhab oo yiraahdo ha ana waxaasaan rabaa, dadka dhan dowlad ma wada noqonahayaan, dadka dhanna madax ma wada noqonahayaan. Qofkii Ilaahay calaf ugu daraa madax noqonahaya. Ee shicibka Soomaaliyeedow iyo dadka Soomaaliyeedow, dowladda raaca. Kuwa dowladda ku jira oo baarlamaanka ku jira iyo wasiiradana, walaalayaalow, gobollada a ka timaadeen iyo dadkiina wax u qabta. Haddiina dowladda u qora, qoraal u qora, gobolku intaasu u baahan yahay. Haddaad shan projecti qoratiin sanadkii oo hal xaba inii fulo, oo sanadka dambena hal xaba kuu fulo, haye, sanadkan iskuul baa dhista, sanadka dambena meel caafimaad baa dhista, sanadka dambe ceel baa qoda, sanadka ku xiga wadaa samaysa. Hal mar wax kasta lama wada samayn karo. Mideeda kaleeto, lacagtii wadanka wax loogu qaban lahaa dadkii baaba lagu kala maslaxaynhayaa. Taas waa qalad, waa qalad, waana xaaraan. Waxaad ogtihiin diinta Islaamka inay lacagta laaluushka ay xaaraan tahay, oo uu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, kan bixiya iyo kan qaata labadaba nacalad ha ku dhacdo. Marka iska daaya, iska daaya lacagta laaluushkaa, oo iska daaya waxa muxuu ahaayey ad xun oo aad leedihiin hebel wax lama siin. Wixii maanta la waayo berri baa la helahaya. Adigu haddaada helin, wiilkaagaa helaya, ina adeerkaabaa helaya. Walaalayaalow, marka Ilaahay inta laga baqo, dowladda hala taageero. Dowlad waxay ku fiicnayd, dowlad waxay ku fiicnayd oo aad ogtihiin oo aad soo gaaray aniga yaa waxaa lagu diriri jiray, meel baa lagu dagaali jiray, laba qabiilaa ceel ku dagaali jirtay, ciidamaa loo diri jiray, waa la kala dhexgeli jiray, ragga guddigoodaa loo yeeri jiray. Ragga guddigooda markii loo yeero bes waa la wada hadalsiin jiray.
Muxuu ahayd intaas martiqaadkoodii iyo hoteelkoodii dowladdaa bixin jirtay, waa la heshiisiin jiray, carradii nabad iyo barwaaqa ka dhici jirtay. Hadda sheekadii waa weynaatay. Waxaa kaloo jiray wadanka wasaaradda muxuu aqaafta iyo diinta iskama soo geli jirin buugta, wax kasta waa koontaroolaya dadka wadanka soo gelaya. Wadanku xaduuduu lahaa, wadankii hadda xaduuda ma leh. Muxuu ahaaye, wadankii waxyaalaha lasoo qoro ama waxay rabaan ama sheeco ama wax kale ama diino kale, wadankii waa lagu soo dhexgabaday, aad baa loogu soo dhexgabaday oo loogu dhex jiraa. Maxaa dhacay? Idinkiibaa is haysatiin. Suudad baa inta laynii xiray, suudad baa inta laynii xiraa layiri madaxweyneyaal baa tihiin, markaasaa run u malayseen. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka walaalayaalow, dowladda hala taageero. Waxaan arkaya hadda BBC da meel waxaa lagu soo qoray, muxuu ahaye, ciidamada Soomaaliya oo Kenya gelaya. Ciidamada Soomaaliya yayna Kenya gelin. Soomaaliya caloosheedii baa, muxuu ahaaye, Kenyay taallaa. Soomaaliya maalkeedii Kenyuu yaallaa. Soomaaliya dadkeedii Kenyay degan yihiin. Dagaal yaan lagu ridin Kenya. Dadkaas dad aqli badan maahan, waa dadka, muxuu ahayde, kasaafana aan aqli badnayn. Dadkaas ha nala ka ilaaliyo. Dadkaas dadka yay baangada la dhicin, yaysan dadka naga baabi'inin. Awal baa dadkii wax badlayso iyo midkii dagaalkii ahliga lagu baaba'ay. Naga dhaafa dagaalka. Ciidamada Soomaaliya wax kasta oo dhaca waa inaysan dagaal qaadin. Dagaal uma baahnidin. Dadkii isma raacsana, waa la kala jajaban yahay, dowladdii waa lagu taagan yahay. Dagaal nooma fiicna, meel uu nooga fiican yahay male. Kuwan kaloo wadanka xataa ka dagaalamahaya waa dad Soomaaliyeed, ha lala heshiiyo, waxa ka maqan ha la ogaado. Dad madaxay leeyihiin, dad mas-uuliyiin bahay leeyihiin. Waxaa la rabaa in wadanka dhan nabad lagu soo dabaalo. Yaa waxaa la yidhi calood colaad calool bay gashaa, cod baana lagu nadiifiyaa. Ma fahanteen? Colaaddu calooshay ku jirtaa, waa wax caloosha ku jira, laakiin hadal baa lagu nadiifiyaa. Hadla idinkoo aan dadka iyo dowladda aan dhibaato u geysan. Dadka meediyaha ku jirana waxaan ka codsanahayaa inay joojiyaan brobagandada sufuhaagu ay ka faa'iidaysanahayaan. Yaa wax beena intaa lasoo sheegahayaa, markaasaa waxa kasta oo jirana, qalad kasta oo la samaynahayo waa ujeedaa, gobol baa lagu dabaqaya. Gobolkaas marka waxaa laga wadaa qabiilka degan baa laga wadaa. Waxay meeshaasaa la wada effect garaynahaya, cudur lagu wada ridahayaa, virusa areadaas dhan la qaadsiinahayaa. Reer hebel dowladdu waa ku taagan tahay, reer hebel dowladdu waa neceb tahay, reer hebel dowladdu shaqo ma siin, reer hebel dowladdu waxaas ma siinin. War waxaas aqli maahan. War waxaas maskaxda waa inay shaqayso. War wadanka ma kala lihin. War wadanka nin laga leeyahay male. War nin walba tuuluu degi karaa, keligiisaa tuulo degi karaa. Yaa keligiisaa qof walba Soomaaliya keligiisaa tuulo degi karoo, beeran karoo, ceel ka qodan karoo. War maxaan isku haysanaa? War ragga iyagoo fakera. War gabdhihii iyo caruurtii dibadahay ku baaba'een. War waxaa dadka ka ogtihiin male. War waxaa naga ogtihiin male. War qaarkii kuwo badan baa oo nool oo maanta wadankii jira oo waxba ku oolin, oo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo caruurihiisa xataa gaalshira ku jiraan baa wadankii hadduu raba wax ka qarbudahaya. War dadka ha loo fiirsado, oo dadka ha la kala sooco, oo dadka dib ha loo xisaabtamo, oo dowladda ha laga daayo aflagaadada iyo qalbi jabiska iyo brobagandada iyo beenta lagu wado. Wax walba waqti bay leeyihiin. Wabilaahi tawfiiq. Intaasaan ku dhammaynahayaa insha Allahu, khayr iyo barwaaqo.